Hay'adda Tayadhawrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika, hay'adaha dowladda, loogana hadlayay tayada badeecadaha iyo badbaadinta cunnada ka gudubta xuduudaha. Intuu shirka socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay cashiro ka hadlaya badbaadada cuntada oo ay soo jeediyeen khubro isugu jira Soomaali iyo kuwo kale oo ka socda Bariga Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato iyo shirkadaha dhoofiya qaar ka mid ah wax soo saarka dalka, bulshada rayidka iyo bahda waxbarashada. Shirkan ayaa lagu gurfayey muhiimadda ay leedahay in ganacsatada ay qaataan shahaadada tayada ee ku suntan badeecadaha tayadooda la hubiyey, sida uu sharaxay Cabdirashiid Maxamed Cabdi oo ah mas'uul ka tirsan hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed.
Shir ujeedadiisu ahayd bandhiga badbaadada cuntada, kaasoo ah ISO 22000 oo loo yaqaano Food Safety Management System. Shirkani waxaa kasoo qayb galay daneeyaasha sida dowladda, ganacsatada, isheeg commerciga iyo shirkadaha ka shaqeeya cuntooyinka iyo laba shirkadood oo isheeg ayagana lagu tababarayay badbaadada cuntada. Shirkani waxaa soo qaban qaabisay Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, iyadoo la kaashanayso hay'adda halbeegyada adduunka, taasoo ah ISO oo loo yaqaano International Organization for Standardization. Shirkan ujeedadiisa marka wuxuu ahaa sidii mashruucani baalkii ISO 22000ka oo badbaadada cuntada ah, sidee dadkii markaas lagala shaqeeyey ugu faa'iidaysteen, maxay caqabadaha ay kala kulmeen intii uu shirka sheeg intii uu socday programka, iyo maxay ka faa'iideen programkan, taasoo markaan aan maanta meesha kusoo bandhignay, taasoo ay shirkadihii markaasi ka faa'iidaysta kusoo bandhigeen macluumaadkii oo dhammaystiran, wixii ay ka faa'iideen iyo insha Allah sidii ay diyaar ugu yihiin inay qaataan shahaadada oo ah ISO International, taasoo ka caawin doonta in badeecadaha wadanka yaallo gudaheeda in la dhoofgeeyo ay u fududaato in wadanka dibaddiisa si fudud ay ku geeyaan badeecadooyin, taasoo wadanka u abuureyso koror dhaqaale.
Suleymaan oo ah la taliyaha hay'adda Tayadhowrka Qaranka ahna xiriiryaha mashruucan ayaa markaasi faahfaahin kooban ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay mashruucan.
Shirkan maanta halkan ay Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ku qabanaysay waxaa xoogga lagu saarayay badeecadaha iyo alaabaha ka gudba xuduudaha oo East Africa. Waxaa halkan maanta marti noogu ahaa guddi ka socday Secretariatka East Africa, qaybta halbeegyada ama standardska, oo ay hogaaminayeen madaxda qaybtaas oo waddanka booqasho ku joogi doono maalmaha soo socdo. Shirkan wuxuu isu keenay hay'adaha kala duwan ee shaqada ku leh xuduudaha iyo ka ganacsiyada ka gudbo. Waxaa kaloo sidoo kale ku jiray jaamacadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan warshadaha wax warshadeeya iyo kuwa wax dhoofiyaba. Waxyaabaha ugu waaweyn oo xoogga lagu saarayna waxaa ka mid ahaa sidii Soomaaliya ay qayb uga noqon lahayd dadaalada East Africa ay ku wado inay midayso halbeegyada, annagoo ka duulayna, maxaa la lahaa, halkudhigu ahaa midaynta halbeegyada iyo shahaadooyinka oo arrin weyn ka ah East Africa dhexdeeda.
Soomaaliya ayaa dadaal xoogan uga jirta sidii ay qayb uga noqon lahayd mideynta halbeegyada iyo shahaadooyinka badeecadaha ay wadaan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Rooda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.